Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 20 arday oo ah dufcadii koowaad oo ka qalin jabisay macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtinle. Ardaydaas oo baratay shareecada Islaamka iyo maadigaba, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee degmada Burtinle Xaafis Cabdirasaaq Axmed, guddiga horumarinta degmada, culimaawidiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka iyo gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil iyo wafdi hogaaminayo oo ka qaybgalka munaasabadda uga soo safray magaalooyinka Muqdisho, Guriceel, Gaalkacyo iyo Galdogob. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi.
Jaamacadda Imaamu Shaafici maamulaheeda guud ahna wakiilka jaamacadaha Afrika, Midowga Afrika ee Soomaaliya, waa jaamacadda keliya oo ku jirto Soomaaliya oo Afrika oo dhan oo Soomaaliya wakiilka ugu ah weeye. Sheekh Cabdulqaadir haleela soo dhoweeyo insha Allahu tacaala, mudiirka jaamacadda Imaamu Shaafici. Marka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ka kala yimid Gaalkacyo, oo ka yimid Goldogob, oo ka yimid Galmudug, oo meelo badan ka yimid, oo Xamar ka yimid, asaga Xamar buu ka yimid. Jaamacaddaas imaatinkeeda miyaan ku farxaa? Ma waxaan ku farxaa ardadii 6da sano soo baranaysay oo juhdiga badan gelisay, aqoonta maanta hortiinna ay ku soo bandhigeen iyo aqoon badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku duugay? Ma ardadaasaan ku farxaa? Ma waxaan ku farxaa martisharafkan sharafta leh oo horteeda ka muuqato? Ma waxaan ku farxaa natiijadii aan gaarnay oo ahayd in Burtinle ay yeelato machad shareeca iyo diin iyo maadi laga baranayo? Ma waxaan ku farxaa jaamacadda Imaamu Shaafici oo Burtinle ka dhagax dhigayso jaamacaddii? Kadibna insha Allahu tacaala guddoomiyaha jaamacadda isagaa hortiina ka ballan qaadaya inay dhisayaan. Jaamacadda labaad oo hadda maanta noo timid waa jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaa la rabaa marka inaan jaamacaddaas diyaargaraynteeda iyo garab istaaggeeda inaan xoojinno.
Gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka qaybgalka munaasabadda uga soo safray magaalada Muqdisho ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Reer Burtinle si sharaf leh oo milge leh oo qiimo leh oo aan ku maqli jirnay iyo kasii fiican waa kala kulannay. Waxaan leenahay mahadsanidin. Runtii macadka Ansaaru Sunna waxaan dhihi karaa magaciisaba si laga garanayo waxaa ku diirsatay bulshadan degmada iyo hareeraheeda. Maanta xafladdan quruxda badan oo dufcadii koowaad saas isu abaabuleen, waxaad ka falinaysaa dufcadii xigtay iyo dufcooyinka xiga diyaaleedna. Waxaan bulshada Burtinle iyo hareeraheeda iyo inta kaaga dhow baaqayaa in macadka ay ka faa'iidaystaan. Macadku aqoonsi wuxuu ka haystaa wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan rajeeyaa maantii meesha lagu bixi doonaa shahaadadii ardayda dufcada koowaad oo ka tawsiiqsan wasaaradda tacliimta sare ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Si Sheekh Cabdishakuur ka dhawaajiyey, reer Burtinle dhulkaa laga rabaa, Imaam Shaafici dhismaha laga rabaa insha Allah. Deegaanka wuxuu noo ahaan doonaa deegaan ramsi ah oo istaraatiiji ah oo muhiim noo ah. Waxaan sidoo kale insha Allah ugu faa'iiday doonaa bulshada reer Burtinle iyo iskuuladeeda iyo macaahideeda, maadaama ay jaamacadaha Afrika wakiil uga nahay Soomaaliya, oyna soo gaaraan fursado deeq waxbarasho kala duwan, heerarka kala duwanne, bakalaariyos iyo heerka sare oo daraasaadka sare, master iyo PhD, inaan jaaniska ay fursadaha anigoo dhiirigelihaynin deegaanka wax lagu bartoo la joogo, haddana qofkii doonay in wax soo korarsado bannaanka u baxo, waan ka caawin doonaa insha Allah fursadahaas deeqdaas waxbarashada kabacdi.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah wafdiga kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Waa maalin horumarineed oo ku astaysan horumar arday qalinjabisay oo yoolkoodii koowaad gaaray. Aanna u rajaynayna insha Allahu tacaala inay horumar gaaraan oo hore ay u sii wataan. Innagoo dhanna waxaynu nahay waalidiin, waxaynu kaloo nahay waxay sida haddana sheekhu sheegayay, qof kastoo innagayna ka mid ah wuxuu u baahan yahay inuu waxbarto, wax siyaasado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad u soo camirteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynaya jaamacadda Imaam Shaafici oo sheekhu noo sheegay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii la yidhi dhulkii la imaada, dhulka waxay la tahay reer Burtinle waa miiska u saaran yahay ila tahay. Insha Allahu tacaala dhismihii haddii la helayo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ardayda waxaan leeyahay, hamigiinnu ha sarreeyo. Yuu noqonoo keliya maantay waad qalin bedelateen, miidnaan qalinjabina waad qalin bedelateen, waxaana idin sugaysa waddo dheer oo tii aad soo marteen ka dheer. Waxaan filayaa inaad tillaabsan doontaan. Bulshada reer Burtinle waxaan leeyahay, anigoon dheerayn doonin, reer Burtinle nasiib baad leedihiin. Anigu wax badan baan Burtinle imi. Mar kastoo aan Burtinle imaado waxaan ka qayb galaa xaflad qalinjabin, ilaa marar yaryaroo waxaa jirtay aan tababarra ka qabtay oo macallimiinta qayb ka mid ah aan tababarra u qabanayay. Laakiin intaan imid intii ugu badnayd waxaan u imaanayay xaflad qalinjabin. Qalbiga ayaa iiga taallaa meesha la yidhaahdo Burtinle, waana ka jeclahay bilaada kale.
Ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Maa huwa alqur'aanu alkariim? Qur'aanka kariimka muxuu yahay? Jawaab: alqur'aanu alkariim kalaamullaahi almunazal calaa sayidina Muxamed almutacabidu bitilaawatihi almabdu'u bisuurati alfaatixa almakhtuumu bisuurati annaas almaxfuudu fi lmasaaxifi wa suduuri alquraa. Qur-aanka kariimku waa hadal Ilaahay oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, ka bilowda suuratu Faatixa ku dhammaada suuratunaas, la isku addoonsaday in la akhriyo, laguna ilaaliyey suxufta iyo dadka quraada laabahooda.
My friends would like to experience I am confident that all of my friends would like to express their gratitude to our dear teachers, as we are always grateful students, on behalf of myself and my classmates.
أيها السادات والسيدات الكرام، نرحب بكم أنا والزملاء اليوم على حضوركم في هذا اليوم المميز لنا جميعا، ونخص بالترحيب رئيس الجامعة الأستاذ الدكتور عبد القادر شيخ إسماعيل، ومدير معهد الأنصار سنة شيخ عبد الشكور علي حرسي، وجميع المعلمين وكل من ساعدنا للوصول لهذا اليوم الهام.
Annagu haddaan nahnay ardada sanadkan ka qalinjabisay machadka Ansaar Sunna, waxaan diyaar u nahnay inaan dhigno jaamacadda Imaam Shaafici. Jaamacadda waxaan uga fadhinaa marka dambe ay noo yimaadaan inay noo dhex dhigaan xaruntii, marka saddexaad ay noo yimaadaan inay xarig jaraan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Waxaynu joognaa xaflad qalinjabin aan kula dabaaldegayno ardayda quruxda badan halkaa fadhida ee ka baxday macadka Ansaar Sunna. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta inooga timid wafdiga ballaaran ee jaamacadda Imaam Shaafici. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin mugga iyo miisaanka aad ku soo dhoweyseen kuna sharafteen xafladdan qiimaha badan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa dadka soo agaasimay. Degmada Buurtinle waa degmo weyn oo ballaaran, waa degmo populationkeedu aad iyo aad u badan yahay, waa degmo darislaa degmooyin iyo deegaano waaweyn oo aan jaamicado lahayn. Degmada Buurtinle laftigeeda macaahidda iyo jaamacaduhu waqti dhow ayay ku bilowdeen ee waxa laga aadi jiray gobollada kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii inay aad u soo badanayso baraaruga reer Buurtinle, gaar ahaan waalidiintu in ay u heelan yihiin soona dhoweeyaan waxbarashada sare ee macaahidda iyo jaamacadaha, in la dhiirigeliyo, in sidan kale loo soo dhoweeyo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.